Hormuudka kuliyadda Business and Public Administration ee Jaamacadda Sanaag, Brofesor Xuseen Axmed Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey cilmiga lagu barto kuliyaddaasi, waxaana uu ardayda iyo dadka kale ee danaynaya inay bartaan u sharaxay muhiimadda cilmigaasi, isagoo sheegay inay diyaar tahay qeybta digriiga oo horeba loo dhigan jiray iyo qeybta dibloomada oo haatan ay soo kordhiyeen, taasi oo loogu talagalay dadka ganacsatada, maamulka iyo sidoo kale dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo weliba cid kasta oo danaynaysa barashada kuliyaddaasi. Brofesoorka oo sharaxaya ayaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Xuseen Axmed Cabdulle. Waxaan ahaa labadii sano ee u dambeeyey deanka ama horjoogaha facultyka Jaamacadda Sanaag ee Business iyo Public Administration, taasoo arday tira aan aada u badnayn, laakiin marka department ahaan loo eego badan, inaanu halkan ku hayno. Facultyga ama qeybta Business iyo Public Administrationka wax jooga macalimiin khibrad u leh duruusta ay dhigayaan. Anigoo odagoodayna waxaan haystaa masters degree oo xagga dhaqaalaha, economics ah, iyo BA oo ah iyaduna economics oo aan ka soo qaatay dalka Maraykanka ah. Haddaba waxaanu jecel lahay inaan idiin sheego inaanu bixinno koorasyada aada arki doontaan ee ay jaamacaddu siiso ardayda ku jirta kuliyadda Public and Business Administration, kuwaasoo kala ah laba u kala qaybsama: degree iyo dibloma. Digriiga aanu bixinno ee 4ta sano ah waxaa ka mid ah maareynta ama waxa afqalaadka lagu yidhaahdo management. Waxaanu kaloo bixinaa, maadaama aynu doonayno inaynu wax badan ku ogaano dhaqaalaha iyo sida loo hagaajiyo, waxaanu bixinaa koorasyo la tacalluqa oo ah accounting iyo finance. Waxaanu kaloo bixinaa koorasyo aada iyo aada muhiim u ah sidii bini aadmiga ama dhaqaale ahaanba horumarin laga gaari lahaa, kuwaasoo ah oo la yidhaahdo human resources management. Qaybta u horeysa ay jaamacaddu bixiso departmentkeeda Business iyo Public Administrationku waxay ka kooban yihiin saddexdaas. Waxaanu kaloo bixinaa oo departmentkanu bixiyaa social science, waa cilmi bulsho, social work oo ah sidii bini aadmigu shaqadiisa u qabsan lahaa, sidii loogu horumarin lahaa shaqada uu qabanayo. Iyo waxaanu kaloo bixinaa waxa afka qalaad la yidhaahdo political science, waa sayniska ku tacalluqa xagga siyaasadda. Maadaama departmentkan aan hormoodka ahay uu bixiyo ama magaciisu yahay Business and Public Administration, waxaa xudun u ah economics, dhaqaale. Economicskaas aanu baranno ama aanu ardada u dhigno waxay ka kooban yihiin guud ahaan dhaqaaluhu muxuu yahay, economics. Marka aada economics ka hadlayso, waxaa qasab kugu ah ama ardayga ku ah inuu political science wax ka yaqaano. Waxaa ardayga qasab ku ah inuu development studieska, sidii wax loo horumarin lahaa, wax ka yaqaano, taas oo ah basicska ama saldhigga u ah economicska. Intaa waxaanu ku bixinaa Jaamacadda Sanaag qeybta departmentka Business and Public Administration. Labadaas aan iminka soo sheegay labaduba waxaa lagu qaadanayaa digriiga u horeeya ee ah Bachelor of Arts Ama Bachelor of Science waxa afka qalaad lagu dhahdo, waa digriiga koobaad. Ardadu marka ay digriigaa qaadato, waxaa u furan fursado kale oo maanta dunidii ma aha inaad had iyo jeer jaamacad dul fadhiisato ama aad tagto. Waxaa awood maanta dadkii ay u leeyihiin oo tadawur hore loo gaadhay inay iyakoo shaqadoodii haya, guryahoogii fadhiya, ay waxa afka qalaad lagu dhahdo online ay ku diyaar garaynayaan digriigii labaad ee masterska ahaa. Kaana arday badan oo iminka ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag ayaa waxa ay wataan inay masterskoodii isu diyaar gareeyaan online-ka ah. Markii aanu aragnay dadkii inay dad waaweyn iyo dad meel dhexaada iyo ardayba isugu jiraan u diyaara inay wax bartaan, waxaanu u diyaar garaynay dadkii waaweynaa ama shaqaysanayay gelinka hore oo aan awood u lahayn, wakhtiguna aanu u saamaxayn inay subaxda hore jaamacadda yimaadaan, gelinka dambe inaanu siino koorasyo aanu kor ugu qaadayno aqoontooda, xirfadooda iyo wax alla wixii business ama dhaqaale doonaya inay ku jiraan, dibloomayaal ah sanad iyo badh ilaa 2 sano, taasoo fursad u siinaysa qofkii baacmushariga ahaa ama qofkii weynaa ee gelinka hore aan awoodi karaynin inuu digriigii koobaad ama kii qaato, ayaa waxaanu u diyaar garaynay koorasyo dibloomaad ah oo ay ku qaadan karayaan sanad iyo badh ilaa 2 sannadood. Ilaa iminka dad fara badan oo businesska ka shaqaysta oo baayac mushtari leh oo dowladda u shaqeeya ayaa waxaa loo diyaar gareeyay oo ay qaataan koorsadaha dibloomaha ah ee sanad iyo barhka ilaa 2da sano ah, kuwaas oo kale ah, haddii aan qaar ka magacaabo, dibloomaha human resources waxa loo yaqaano. Waayo human resource waxa weeyaan qofku muxuu haystaa, muxuu awood u leeyahay, ma dhaqaaluu awood u leeyahay, ma cilmi buu aqoon u leeyahay, muxuu yahay resourceska uu wax ku horumarin karaa ama businesskiisa kor ugu qaadi karaa maxay tahay? Taa waanu barnaa, waxa la yidhahdaa diploma in human resource management. Waxaanu kaloo dadka waaweyn ama shaqaalaha dowladda ugu talagalnay inaanu siino sidii loo maareyn lahaa projectska. War maanta waxaad haysataa xaggaad uga guurtaa, maxaa kuu furan, chance intee leeg baa kuu furan. Waxaa kaloo iminka aada iyo aada noo muuqatay dadkiina u muujiyeen inay u baahan yihiin xirfadda ay haystaan inay kor u sii qaadaan. Taana waxay u baahdeen waxa loo yaqaano suuqgeyn, marketing. Waayo qofku markuu meherad haysto, meheraddaa ma rabo inuu isku koobe, wuxuu rabaa inuu meheraddii kor u qaado. Muxuu u baahan yahay inuu kor u qaado? Wuxuu u baahan yahay inuu suuqgeyn sameeyo. Suuqgeyntii waxay u awoodeysaa inuu businesskii ku jiray kor ugu qaado, inuu kororsado macaamiishiisii, inuu competition ama tartankii uu bulshada kula dhex jiray kor u qaado. Dibloomahana dadka waanu ugu bishaareynana, waanu haynaa, waana mid ay aada iyo aada iminka dadkii u arkeen inay u baahan yihiin. Waxaa kaloo taa barbar socotaa, qofkii markuu marketingkii sameynayo, uu rabo inuu suuqgeyn sameeyo, wax lagama maarmaana inuu ogaado muxuu u baahan yahay, businesska uu haysto intee in leeg buu kordhin karaa, intee in leeg buu ballaadhin karaa, maxaa ka hor iman karaa. Taasuna waxay fursad u siinaysaa inuu wax ka yaqaano accountingkii, waa xisaab xidhkii. Diblooma taa ku tacalluqsana jaamacaddu waa diyaar, waanu bixinaa. Waxaanu kaloo bixinaa diblooma adeega bulshada ah oo ay dadku u baahan yihiin. Marka dib aan ugu noqdo ama laysku celceliyo, Departmentkan Business and Public Administration wuxuu bixiyaa koorasyada aan soo sheegay oo kala ah digriga koowaad iyo dibloma. Labadaaba aad baanu u diyaarnahay, koorasyadii waanu u diyaar garaynay, macallimiin u diyaara inay waxbaraan ardadana, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, ama kuwo dowladdu u shaqeeya ama kuwo ganacsataa ha ahaadeenna, waanu u haynaa, waanu ugu bishaareynayna. Markaa departmentkaasu maanta waa department u diyaara wax alla wixii baahi looga baahan yahay inay dadka u fuliyaan oo qabtaan.